Iyo compulsory.
Aa, dadka ma qaadi karayaan. Shacabku ma qaadi karayaan.
Mid kalena waan ku daraya, wax yar iga raallahaada.
Waa laba qodob, waa laba qodob: in mishiinkii oo bilaasha Boorama la dhigo, Cerigaabana la dhigo, tuulooyinkana la dhigo, dadkana la dhigo. Marka qofka wakti laguma tegayo, laakiin waxaanan ka aamusaynin islaan yaroo dan yara oo bas yar ku jirta oo haysata sagaal ciyaala in mi $20 lagu qasbo inay geyso hay-adaha xanaanada iyo caafimaadka iyo xarumaha dowladda, iyaduna ay 20 bixiso, odayguna 20 bixiyo, oo la yidhahdo 10, 11 iyo 12 qof ee nagu dhufo $20. Tuuganimo weeye arrintaa.
Weliba caaqil, weliba caaqil.
Ammaankana ma khusayso takhasus. Eeg horta, aad qofkii kaarka taageersan oo bilaash taageer, laakiin lacag xataa waqtiga muhiimba maaha. Qofku isagoo waqti haya, qof waliba inuu kaarkiisii faraha iyo indhaha iska qaado soo qaato waa caadi, laakiin kaar bilaasha anigu kama soo horjeedo kaar bilaash.
Liibaanow, Liibaanow.
Dadkuna waa lacagtoodii.
Anigu bilaash waa dadkii la siiyo.
Laakiin 20 dollar laga ganacsado, cayladu ka ganacsato waa xaaraan.
Arrin aryarkeeda.
Muraayadahaaduna waa xaaraan.
Arrin Qodob unba ku daraya.
Labaduba waa tuuganimo.
Weliba
Dadkana waa la dhacayaa, jaaskaa lagu dhacay, ictiraafka lagu jeediyey.
Horta
Weliba Hargeysa la yidhi dadkii iskugu kaalay, goboladiina ku xaniban
Horta Yurub baynu joognaa kowda.
Ah.
Yurub qofku markuu joogo ee dhiikaadhada dee qofkasta lacag buu ka bixiyaa, baasaboorkana lacag buu ka bixiyaa, waana dimuqraadiyadda. Hadday Yurubiyan nahay weeyaan.
Adeero, Yurub waa dal horumaray, waa dal horumaray. National ID-ga Ingiriiska waa naga mamnuuco, compulsory ba maaha.
Aan Liibaanow, na dhegeyso walaal, annagana.
Laakiin waxaa lacag laga bixiyaa baasaboorka Somaliland lacag laga bixiyaana waa waajib.
Waa danyar dadkeenu.
Liibanow, hal qodob ma ku daro?
Waa tuugtii, waa tuugtii, waa tuugtii la cunaysa.
Yar iga raalli.
La wada baa la yidhi Liibaan u taga.
Baasha baa soo gudbiyeen ilaa maanta fadhiya.
Waa bilaa saa ka dhegeysan.
Waayo, ku soco.
Liibaanow, salaamu calaykum naadir.
Calaykum salaam.
Waa Maxamuud Haybaan kala socday xaafadeen meeshanay wankii.
Ku soco.
Inaadan horta halkaad ka dhawaajisay waan kugu raacsanahay oo dadku maanta ma qaadi karaya dee 20-kan door iyo kaarkan dhalashada qasab lagaga dhigay. Waa sax haddii la leeyahay qofka muwaadinka waa inuu kaarka dhalashada qaataa. Madaxweyne nimka maalintuu miisaaniyadda la ansixiyey 500 oo milyan baa la ansixiyey miisaaniyadda wii korodhay buu lahaa, laakiin 80% wuxuu amniga ayaynu kaga shaqaynaynaa.
Tuuganimo.
Lama garan waayin oo xukuumaddeenu may garan waayin in maanta waxaa la leeyahay madbacadda qaranku way shaqaysaa in 2 milyan ama 1 million and half in la idhaa waxaa loogu talagalay inay dadku ku qaataan kaarka dhalashada, qarashaadkana lagu bixiyo. Taas waxaa lagaga faa'iidaysanayaa dadka jibbadan haysa ah, dalkii baa lagu soo duulay, waa layna ictiraafay Israa'iil iyo dalal badan waa jibba dee dhilaysinimaayo dadkii dareenkooda lagu ganacsanayo. Taana waxaa wata Ciro iyo dadkiisa iyo qoyskiisa cidda ku taageersan. Anu waxaa leeyahay waxaasi waa baatil, waana xaqdarro in maanta shacabka qof kastoo markuu geliyo institution dowladeed lagu yidhaaho keen kaarka dhalashada. Tusaale, islaanta ka timaada maanta Xiingalool ee wasaaradda caafimaadka warqad yar ka soo goosanaysa ee dhakhtar tegaysa ee la yidhaha kaarkii dhalashada keen, bal ka war, Ilaahay baan kuu dhaarsiyey. Waa arrin aad u adag, waana wax maanta aad looga naxo. Markaa Liibaan walaanu mid un baan kusoo gabagabin, waxaan leeyahay nin dadkan horena horena laguma
Bilaash. Waxaa tiri kaadhu kaalaya, bilaash ka dhig. Laba qodob: mishiinka dhig lixda gobol ee Somaliland, bilaash ka dhig. Dadka waqti ha ka lumo, bas ha soo raacdo. Islaanta reer miigii Burco hadday ugu dhowday Burcaha tagto, farihi ha dhigato, kaadhkeedii ha qaadato, danteedii ha soo fushato.
Liibaan, ku jawaabay inaadeer.
Miyay shaki idinkaga jirtaa arrinta muraayad haadda nin dalka aad u
Beer soosha. Beer soosha Liibaan, beer soosha horta Liibaanow
Markayga dambe anagana.
Waa lagu
Beer soosha horta Liibaanow, mashruucan beer soosha horta weligiiba uu jiray, laakiin iminka waxaa lagu soo laakiin iminka waa la xadaarideeyo. Waxaa la yidhi dalkii waa amnigii dalka ayaa waa xadaarada saa ku jirta.
Markabkii kalena wuu soo socdaa, China ka imanaya.
Marka weliba waxaa la leeyahay February oo kale inuu dadku beer soosha iska xidhan waynu arki doonaa. Marka wala Liibaan, horta dadkan horena looguma
Weliba kulayli baa bilaabanaya, kulaylahana aad baa loogu baahanaya. Marka intaan kulayluhu iman baa laba markaba cayladu leedahay.
Haddii February la weliba haddii
Allah igaa ku dhaaftay horta i dhegeyso. Markii aan ka soo baxayay caailada waxaa dalka ku soo xidhay markab qoysku leeyay, magaca qofkana sheegi maayo, ixtiraam baan u hayaa, ayaa ku soo xidhay. Anoo fadhiya telefoon loo diro, layidhi bahalkaa waa cashuur dhaaf, waa lasoo daynaya, dalkaa laga rogay, kontiinaradiisi gudahana la geliyay.
Markaa Liibaan horta
Cayladiisa kooban baa leh, cayladiisa kooban, kitaab qur-aanna waan idinku dhaaranaya, cayladiisa kooban baa leh, laakiin qofka ixtiraam baan u hayaa, ma sheegaya markabka lahaa.
Iminka qofka crime samaynaya ama Liibaan oo dee sirdoon baa to waad garanaysaa, qofka crime samaynaya gaari beersole gaari kale wuu ku samayn karaya wax walba, waa wuu tababaray waxa markuu samaynayo. Marka horta walaal waxaad moodaa
Horta eeg, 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 adoo inan Hawiye ID miyaad u baahanaysaa inaad wax qarxiso? Basabar Soomaali baad soo qaadanaysaa, dhakhtarka international
Aad iyo aad. Dalkana waa soo gelaya.
Dalkana waad gelaysaa, walaal Soomaali baana dhakhtarka national kaska soco ku odhanaya askariga.
Marka walaal waxaan kaga baxayaa marka Liibaan waxaan kaga baxayaa walaal, marka walaal waxaan kaga baxayaa dadkan horena looguma tudhin, iminkana qoys iyo reer baa u tashtay.
Laga taxadiraya
Ilaahay unbuu dalkani leeyahay, waynu soo ducaynaa insha Allah.
Waay, aad baad umahadsanta. Waxaan u dhiibayaa Mukhtaar. Maxaa kaarka bilaash looga dhigi waayey? Arrinta beersoosha dabcan dee dadka ka warhaya baati nidaamka beersoosha siduu shaqeeyo, kolba nin lagu naasnuujiyo. Tanna waa naasnuujintii u ballaadhnayd abid in dalkoo dhan, ila marka hore maalinba Hargeysa la taargetgayn jiray, kolba magaalo, in yani Somaliland oo dhan beersoosha dhusha laga dhigo, laba markabna ay usoo socdaan, qofkay usoo socdaanna caylada waa gareeba sheegayo.
Waxa bilaash aan kusoo noqday, waxaa bilaash looga dhigi waaye waxa weeye, marka hore waxa la raadinaya waa lacag. Intaynu ognahay waxa weeye, hadda maanta dadka wareegaya Somaliland ee dowladda ku xidhan, qof kasta mashruuc buu raadinaya, qof kasta warqad buu wataa.
Wareer Liiban, ilaa maanta fadhina Hadalkana si un baan ku nidhi, maxaad noo tuurta?
Dambe waqtigaaga saddex jeer baad soo gashay. Waa
Ee walaal.
Waxa weeye qof
Anuma baa soo geli walaal, ilaa maanta fadhiyay ba anigu, idinkuna 10 jeer baa hadasheen.
Bas way hees weeyaan markaa dhamay. Waxa weeye horta qof kasta waxa weeye maanta wuxuu u dhaqaaqay mashruuc jaanis fiicanna wuu yimid oo aan dadka iyo innaga iyo cidda wax kala garanaysaan u fiicnayn, laakiin ragga dowladda jooga ay isleeyihiin jaanis fiican baa maanta idin yimid oo ah dadkii baa mashquulay. Qof waliba wax ka sheekeynaya qaranka la difaaco, waa layna aqoonsaday. Xitaa kelmadda aqoonsiga sida loo bedelay Marka politic ahaan marka laga hadlo waa la abuse gareeyey.
Waa la abuse gareeyey.
Waxa loo abuse gareeyey waa layna aqoonsado
Waaba la kubsadayba dee, kelmadii baa la kubsaday iyo dareenkii dadweynaha.
Ha, wadan jira ina aqoonsado, adduunka ka jiro, UN-ta kule kursi baa ina aqoonsaday, laakiin aqoonsigeennii waa bilow, waa barbilow oo albaabkii baa laynoo furay. Halkii taa laga shaqayn lahaa dib baa loo soo leexdo. Waxaa la yidhi maanta maadaama dadka mashquulsan yahay, Maxamuud Xaashi jeebka inoogu jiro, ina Kaahin jeebka inoogu jiro, wax allaaleyo waxaynu maanta fulin karnaa. Dadkii 99% magaalo kasta iyo qof kastaad la hadasho oo faamiligaagii wuxuu ku odhanayaa aqoonsiga iyo cirkaasu maraya oo mashquulsan yahay. Maanta aynu qodobo badan soo saarno, fulino. Gole wasiiradeed oo madaxweyne hogaaminaya sharciga intaa leeg ee dhulka dowladda gacanta loogu soo dib celinayo ma samayn karaan, because waxaanay u samayn karaynin axdigii la galay iyo sharciyaddii iyo dimuqraadiyaddii Somaliland lahayd ayay ka hor imanaysaa iyo dastuurka inoo qoran, because dastuurkeena kuma taalo dowladda dhulka inay maamusho ayay ka hor imanaysaa. Waxaa kale ka hor imanaysaa maadaama aanay dowladdu lahayn, hadday keentaba oo xitaa baarlamanku ansixiyo ama dadka afti laga qaado, maanta dowladda joogta iyo dowladda kale ee iman doonta iyo 10-ka sannadood ee soo socda capable ma u nahay reer walba iyo ummad walba in dadka xadkooda iyo dhulkooda iyo la ilaaliyo, dhulka loo manage gareeyo sidii loogu talagalay? Waa maya. Bas waxaad ku garanaysaa inaynaan awood u lahayn. Maanta imise guddi ayuu madaxweynuhu magacaabay muddadii sanadka ahayd? Wasiirka arrimaha guduhu guddi kasta uu ku jiraa, imise qof buu u qaybsamayaa? Waa waxyaabaha dadku inay isweydiiyaan loo baahan yahay. Imise shaqo wasaaradda arrimaha guduhu gacanta ku haya oo securitygii wadanka oo dhan gacanta ku haysa, degmooyinkii iyo barasaabadii oo dhan buu gacanta ku hayaa. 10 guddi oo madaxweynuhu magacaabay buu qaarna guddoomiye ka yahay, qaarna uu ka yahay xubin. Waadeer ninkani miyaanu seexanayninba? Goormuu wax qabtaa? Goormuu shirarka guddiyada ka qayb galaa? Goormuu qaranka u shaqeeyaa? Waxaasoo dhan waxay kutusaysaa meesha waxa laga geeriyooday ee laga dhintay waxa weeye xusbiyadii mucaaradka ahaa oo labaduba dowladda midna gacanta bidixuu ku hayo, midna gacanta midigu ku hayo, ku gacanta midig ku hayaana uu yahay xusbi isagu dhexdiisa isa sii haya. Ilaa taasi hagaagto oo xusbi wadankan oo labadaa xusbi ka mid intuu banaanka usoo baxo uu noqdo xusbi qaran mucaarada oo dadka danahooda ka hadla oo dowladda waxay ku khaldantay ka hadla oo arrimahan yare madaxtooyada lacagta looga soo laabayo, laba wasiir baan dowladda ku leeyahay iyo hebel iiga musabixi xusbiga iiga qabo laga baxo, Somaliland xaaladeedu way fog tahay, khatarna way gelaysaa. Because waxa weeye waxyaabaha maanta Xasan Sheekh Xamar ku dumiye waxa weeye waa dowlad nin quri jeebka ku sito. Maanta Somaliland waxay maraysaa dowlad Ciro, madaxweyne Ciro jeebka ku sito oo labadii xusbi qaranna uu haysto. Waana ka baxay.
Hal qodob baan ku daraya, Liibano, iga raalaha.
Barukaadi inaad ilaa maanta ku
Nin baa maanta cabanayay, nin baa cabanayay, soco.
War inaad ilaa maanta taagnaado. Warna aad iyo aad baan idin salaamaya asxaabta meesha daawanaysan, aad baan ugu salaamaya dhammaantiinba adiga Liibano, adigana inaad aad iyo aad baan ku salaamaya. Horta mawduucaad keentee, ma garanaysaa, $20 ee dee ummadda maanta dee wada shacabka reer Somaliland, arrinkaas waa arrin laga hadli karo, laakiin arrinka waxa weeyaan kow waxa arrinka uu ku lifaaqan yahay waxa weeyaan in arrinkaa laga hadlo oo la yidhaahdo dee arrinkaas dowladdu way ku qaldan tahay. Aniga laftarkaygaas dee kuma raacsan, cid ku raacsan oo shacabka reer Somaliland ma jirto.
Waay, hal su'aalaan ku weydiinaya.
Okay.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Ma dhamaysta hadalka.
Reer Boorama oo cadhaysan inaad tiraa $20 ID keen, weliba Hargeysa u doono, Ceerigaabo.
Qalad baan ku yidhi inaad arday.
Ceerigaabo kii ka yimid oo tiraa Hargeysa u doono. Eg, anigu kama soo horjeedo in dadka kaar la siiyo.
Amni laakiin shaqa kuma laha, anaaba de garanaya oo de amniga anaa ku takhasusay, markaa cid iga warrami mayso. Laakiin kaadh in la siiyana dadka waa muwaadiniin, kaadharkoodii loo qaybiyo waa caadi. Miisaaniyaddana cashuurta dee innagaa la cirra ma laha oo in laga daabaca waa caadi, hadday de iyagu u arkeen inay xu tarayso. Laakiin lacag weliba xajmigaa taagan, yani waa dadkii waa dareenkii dadkaa la kufsada.
Okay walaalo, horta taa horta dee waxa weeyaan lacagtaas waa $20, aad iyo aad bay dee shacabka ugu qaali tahay, yacni waana lacag dee maqaransaan dadkuba aysan awoodi karinba. Laakiin
Ma awoodna? Adiga su-aasha ku weydiiye, ma awoodna inaynu bilaash
walaal ma awoodno. Haa, waa la awoodaa, dowladdu way awoodaa inay bilaash ku bixiso. Horena ma garanaysaa, markii hore la qaadanayay kaadharka ee iyadu ay lahayd, ma garanaysaa, mawduucaba dee waa la qaadanayay. Laakiin tan beer soo sheegna adeerna waxa weeyaan horeba inaa hore waa looga daadin jiray, dowladii hore way ka daadin jireen oo marka yani amniga marka madana la doonayo waddanka dee amni darro looga boqo waa laga daadin jiray. Sugta inaad hadalka horta in yari
Horta joog, yarkaadi mahay, joog, joog. Haddaanad adigu mashruuca dee ku jirin oonad adigu shaqaale ka ahayn oo bakhaaradaada lagu soo rogaynin, horta yara dhegeyso. Miyay kaa qarsoontay mashruuca dowladihii hore laftoodu in qof alaabu soo socota inta dadka dhulka laga dhigo, deetna ayar la soo dejiyo, bakhaaro la keeno? Miyaad ma intaasaad stupid ka toonad ogeyn? Doorkii hore xataa tan bay iska daayay.
Okay, in yar hadalka walaal siina de hadalka ka yara dhamaaday in yar kaadi.
Su-aashaan ku weydiiyey, ma jirtay baan ku idhi. Anaa presenter, su-aashaan dadka weydiiya, samay jirin de.
Walaa dowladihii horeba taa way sameeyeen baan ku dhawaa baan kuu sheegayaba. Haddii iminka tani ay mawduuc soo socda ay tahay, wixii soo socdana waan arki doonaa, markaasaan ka hadli doonaa.
Haye, laakiin ma jirtay baan ku idhi in lacag laga sameeyo oo aanay weliba bilka bacdina faraha laga qaado, booliiska la soo xareeyo?
Waa marka amnigii iyo wixii dib ay u sugmaan ee dee wadadeedii la maro.
Waar amni iska daaya, dadweynaha Somaliland oo dhan baa ogey in laga ganacsanayay.
Laakiin horta
Miyaad qaranaysaa xataa xukuumadii hore?
War ganac inaad horta dee waxaanu sideedaba ganacsi bay ku timaadaa. Alaabaan ganacsi ku niman aan ku imanna maba jirtaba. Ma wax bilaa ganacsi aad aragtay adigu oo Somaliland soo gala?
Eeg, hayduwin kama
Hade, ma wax bilaa ganacsi aad aragtay? Dee wax kastaba ganacsi bay leeyihin walaal.
Liiba, ninka naga turshaamaysaa.
Laakiin haddii aad adigu dhegaysatay, haddaad adigu dee ku kacsan
Eeg, wuxuu u duway. Eeg, eeg, dhegeyso, dhegeyso. Inuu stupid waxaad ku garanaysaa inuu doonayo inuu bahasha duwu doonayo wax qariyo. Dee maraagaada dad baa ka ganacsado, weligeed baa la ganacsanaya. Daanu farmasi kama hadal, ganacsi kama, bakhaar kama hadal. Ganacsiga waxa weeye, aniga imika odhanaya Cirro mashruucaysi waan isku wanaagsanay, mashruuca muraayadhaadaan rabaa. Oo sideed u rabtaa? Traafikada Somaliland oo dhan ayaa fasaxaya, ila hadal ninka traafikada haysta, gawaarida oo dhan dhulkaa ka dhigo. Anigoo fadhiya rag qorshaha diyaarinayeen, anoo guriga joogaan ku idhi, mashaariicda dadka ergadow kala gelayay anoo joogaan ku idhi, ayay rag dhigayeen ay ku lahaayeen aniga mashruucaysi. Markii horena Muuse Biixi qof baa u tegaya odhanaya, intaa yare traafikada 2 biloodu ayaad ii xidhaysaa. Labadaa bilood ayaa la eryanaya intuu markabku soo socdo, dadkii baa dhulka laga wada dhigaya. Marka dambena waxaa lagu soo daynaya muraayadaadii Somaliland. Marka lagu soo daayo, bilayskii baa ninkii traafikada odhanaya soo xarooda, hawsha fulinteedii door waxa laga dhigay gabadh baa dumarkaa dhoweyaha la kufsada. Eeg, inankii yaraa waxaa la rabaa inuu gacantii iyo muraayadhaadii $10 isku bixiyo. Gacantii wuxuu siinaya inan yaroo kaloo $2 siiyey ama $5, waxay tima garanayo. Muraayadhaadiina uu soo iibsanaya ilaa $10 ama $20 bay tegaysaa wajahada dhinaca ka kale. Waa inankii yaraa dhoweyaha watay.
$20 bay isku tagtaa.
Way good, $23 qiimi isagaaba inoo haya. Inankii yaraa miskiinka hayay dhoweeyaa hayay ayaa qasrigii madaxtooyada mashruuc laga soo fulinaya, la siiyey Liibaan. Liibaanna laba markab buu China ka keenaya. Wax allaale waxa muraayadhaad dalka taallaan gogoynaya. Inankii yaraa cadceeddii baa dhibaysaa, luqluq buu la maraya, mid kaleu soo qaadanaya, waa laga goynaya, mid kale wixii magaalada yaalla way dhammaadeen. Ma aragtaa? Anaa soo gelinaya laba markab min $23 baan dhammaan Somaliland oo dhan iyo Hargeysa say u dhantay gawaadhida yaalla ay muraayadhaadii mar labaad laygaga xidhanaya, ninkii trafikuna iga xidhanaya. Waxaan bartaa ku dhufanaya lacag gaadhaysa $7 milyan. Halkaasaan ka baxaya.
Mid kalena Liibaan oo ku daro, markaad soo dejinayso qof kale inuu kaa soo daba dejiyo waa lagaa xidhayaa.
Mamnuuc wey. Anaa lay wada. Eeg, waayo qofkan soo dejinaya waxaa laleeyahay magaaladii baa laga gogoynaya, muraayadhaadii waa la mamnuucay. Imise beri waxaa la yidhi markaa dhow ciyaalkii dhow ayaa wax kufsaday baa la yidhi. Maantana dareenkii ganacsiga dadweynaha caa'iladda ina Ciro ay mashruucan u keentay wayna usoo socotaa. Ninkay usoo socota baan garanaya. Arrinta dhulka waxaa lagu wareejiyey Xasan Ogaan, dhulka danta guud isagaa bixinaya, isagaa samaynaya, cidduu tegayo. Weliba targetkoodu iyagu waa Berbera, xeragaastan airportka ku dul taallaa, dhulka airportka ku dul dayacan, bankii Wajaalo laga xanaaqayo, Jibriil Abokor uga soo laalaabeen dowladdii. Marka maantadan de waa ta lagu leeyahay Muuse Cabdalle iyo Ciise Muuse isku haysto dhul.
Madaxweyne markaa wuxuu yidhi dhulkii dowladdaane, madaxweyne Muuse Cabdallina dhulka mas-uul buu ka noqonaya. Marka labadiinaba ma joogtaan, dowlad baa loo odhanaya. Hadda eeg, Ciise Muuse baa markaa dhulkii lagaga qaadaya Berbera, dowladdaale. Markaa dan guud baa laga dhisaya. Marka la durkiyo, la durkiyo, la durkiyo, dantii guudna waxa general manager looga dhigaya Muuse Cabdalle. Marka qaab noocaasaa la odhanaya dadkii mashruucan dhulka dowlad baa lana Siyaad Barre inoogu dambeysay. Dhulka shacbigaa leh, shacbiguna waa dowladdii. Marka anigu beer leeyay, dowladda hoose waxay iga rabtaa inaan gooyo garoonkii iyo kubaddii. Haddaan haysto 10 block, laba block baa laiga goynaya ama saddex block. Saddexaa block waxaa le dadweynihii, mowqifaan ku ahay. Laakiin beertaydii in la yidhaahdo Xasan Ogaal baa ka talinaya oo lasoo siiyey Cirana, wuxuu yidhi dowladdaa leh, deetana cagaf lay geliyo, aniga Xasan Ogaal rasaas baan imaanka iskaga qaadayna, ama anaa dhimanaya ama Xasan Ogaal. Beertaanaa leh, waanan ogolay dan guud. Maayirka magaalada anuu ogolay, wasaaradda howlaha guud haddii la geynaya, I don't care. Anigu waan bixiyey saddexdii block, laakiin awowgay baa dhaxal iiga tegey beertan. Beertii markaa in la yidhaahdo dowlad baale, dowladdina waa qabiil, Ciru noqonaya, Cirana ninka wuxuu noqonaya Muuse Cabdallah. Aniga iyo Muuse Cabdallah isleena, reer Gabdoon iyo Muuse Cabdallah isku dhimanaya. Ma shaqayso waxani.
Waa tii Halleeya ka dhacday.
Dadkii oo jaasaya la yidhi gacan taaga dhulka dowladdaa le.
Aan kaa dhex galay inaad Liibanowe, tusaale kale, taasi waa tii berigii Halleeya ka dhacday. Haddii aan dib ugu yaro noqdo, waxaa la yidhi: "Watilka layaamu nudaawiluhaa bayna naas wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun." Ilaahay baa qur-aankiisa ku yiri. Markaa simple, haddii aanu tusaale yar soo qaadno hadda ka hor.
Aniga soo Liibaan meehiye. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, intaa yar baan kuu sheegaya, Liibaanow, Garxadsaday ku aaminsan yihin, Ciidagalana waa joogaa. Wasaaraddii amuraha dibaddaan idiin soo raraya xeragaasta in yar. Wasaaradda amuraha waa kay maqlaya Cabdiraxmaan. Inan kale iminka wasaaradda amuraha dibadda haya waxaa loo raray masallaha. Wuxuu yidhi wasaaraddan jaar la noqonaya, inta kale xeragaastana aynu iibino, Ciidagalana igula qanci. Hadda waa wallaahi, waa wallaahi, wayna dhici doontaa, waa idin arki. Ciidagalana igula qanci, wasaaraddii amuraha dibadda laynoo keenaya oo Cabdiraxmaan waa inoo hiilinaya. Anigana profit baa iigu jiraanoo Liibaana. Hadday dhici weydana beenaanani dadka waan ka horreeya. Eeg, waa maxay marka wasaaradda amuuraha dibadda Cabdiraxmaan wuxuu ku iibinayaa 4 milyan. Downtownka Hargeysa shacabkay ku taallaa, waa amuurihii dibadda. Kow soo maha lacag Cabdiraxmaan jeebkiisay ku dhacda. Labo.
Weliba wasiirkiina guriga mase looga socdo, Liibanow.
Dee war anaa dee warka idin haya, yeersuga degdegin ila wasaaraddu la jaaraya. Number 2 soo maaha qorshaha marka Cabdiraxmaan iisoo dejiye, Somaliland oo dhani ha dhegaysato. Hadday been noqotona nin waalan baa noqonaya. Cabdiraxmaan markaa wuxuu ii soo jeediyey anoo Liibaan oo guriga la fadhiya oo xalwad iyo shaax la cabaya, xeragaastu waa 50 milyan oo dollarka Maraykanka, waa airportka taarka agtiisa la jaaraa. Xeragaasta 50-ka milyana waxaan ka jarayaa Ciidagale inaad igula qanciso, maadaama masallaha safaaradii joogaan, safaaradda Turkiga iyo Jabuuti in laga dhigo wasaaraddii amraha dibadda iyo safaarado. Alreadyna safaarado annaga inala joogaan, waxaan Ciidagale ka iibin kara maaha caqliyan iyo sharciyan. Eeg, in 50 milyan oo dhulkoodiiya oo dan guuda, yacni Cabdiraxmaan iibiyo, in yarna uu ka dheg wasaaradda amraha dibadda, safaaradda Jabuuti oo waqtigaa la qorsheeyey, safaaradda Imaaraadka oo masalaha degan oo gurigii airportka la jaara degan. Soo laba maaha, waa safaaradda Imaaraadka, safaaradda Jabuuti oo masalaha degan, safaaradda Turkiga, ta Ingiriiska, Taiwan, Cambol in loo sameeyo. Ciidagale markaa waa inuu maxay aan ku qanciyo inaan idhaahdo Cabdiraxmaan safaaradii oo dhan buu xaafadeena dejinaya. Way deganaayeen, daywas way deganaayeen, way joogeen, guryo reeraleey bay iibsadeen, dhul bay iibsadeen, way dhisteen, way joogaan. Markaa la yidhahdo safaarad soom baanu samaynaynaa, qaabka Cabdiraxmaan u shaqeeyaan idinka sheekeynaya. Uu yidhahdo safaarad soom baanu samaynaynaa. Cabdiraxmaan profitka ugu jira ee anigana u ballanta lacagta baray qaaday waxaa ka mid ah 50 million. Laakiin imise milyan baa tegaya? Waa aamusa. Marka aniga xaajadeyda guriga bakaal baan isku sii daayay Cabdiraxmaan, laakiin waa ka.